Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, inay u gargaaraan walaalahood dhibaataysan, dhammaan isku tashadaan si loo xalliyo.
Waa wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Axmed Faarax Kolombe, oo ka warbixinaya warmurtiyeed looga soo horjeedo wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya oo warmurtiyeed ka soo saartay shir ay ku qabatay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba kulan ay yeesheen qaybo ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa iyagana ay ku soo saareen warmurtiyeed looga soo horjeedo kulankaasi. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Cadow, wasiir dowlaha wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warmurtiyeedka waxaa akhriyey wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Axmed Faarax Kolombe.
Waxaa ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ah warmurtiyeed lagu sheegay in dhammaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay 2 maalmood ku lahaayeen magaalada Muqdisho kulan looga shaqaynayay fulinta mashruuc ka jawaabidda xilliga dhow ee xaaladda degdega ah. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay uga qayb gashay shirkaas si niyad wanaag ah, iyadoo danaynaysay in si cadaalad ah wax loogu qabto dhammaan dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo dhibaatooyinka bani'aadanimo saameeyeen. Waxaan isku daynay in si niyad sami ah u tilmaamno khaladaadka iyo cadaalad darrada ku jira barnaamijka lasoo bandhigay, wasaaradda gargaarka ee heer federaalkuna iska indhatirtay. Abaaraha iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo waxay saameeyeen dhammaan waddanka oo dhan, waxaana loo baahan yahay in si caam ah loo wajaho. Waxaa nasiib darro ah in wasaaradda gargaarka ee heer federaal soo bandhigtay barnaamijkan ku salaysan xaaladda dhabta ah ee bini'aadanimo ee waddanka ka jirta, iyadoo soo bandhigtay barnaamij lagu takoorayo deegaano qaarkood sababo siyaasadeed iyo cadiifad qabiil darteed. Haddaba waxay dowlad goboleedka Hirshabeelle caddeynaysaa inaysan la qaadanin go'aamadii ka soo baxay kulankaas iyo arrimaha ku saabsan mashruucaas. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah in aan loo kala eexan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto. Waxaan ugu baaqaynaa deeqbixiyaasha iyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka inay si mas-uuliyiin ah wixii inay mas-uul ka yihiin wixii cawaaqib xumo ah ka yimaada arrintan, tixgelinayana mabaadi'da bini'aadanimo ee inaan dhibaato loo kordhin dad awalba taabaalaysan, do not harm principle. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, inay u gargaaraan walaalahood dhibaataysan, dhammaan isku tashadaan si loo xalliyo dhibaatooyinka haysta. Wabilaahi towfiiq.
Kulanka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ay qabatay ayaa imaanaya xilli gobollada dalka ay ka jiraan abaaro, haba ugu badnaatee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qalalan webigeeda. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.